Shir uga socday beesha Habar Jeclo oo siyaasi iyo qurun iyo qashaabiir iyo mid kale iyo mid mashruuc wata ay isugu yimaadeen. Shirkiiba la siyaasadeeyey. Shirkaa wixii ka soo baxay tanaan amaaha ahayn, amaah tanaan ahayn ayaan idinla wadaagaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan shirkaa u fahmay shir siyaasadaysan oo siyaasada oo ciidamadii qarankee la baabi'iyey iminka beelaha laga qorayo ciidamo la doonayo in la qarameeyo. Bal hadday ilmaadareeyaal dhegaysta, way isa soo urursadeen, isa soo urursadeen, gawaadhi soo kaxaysteen, isu yimaadeen. Colaad iyo nabad wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Inay ama colaad qaadato Habar Jeclo ama ay nabad qaadato, wax ka dhexeeya oo lagu wada noolaanaya wallaahi ma jirto. Laakiinse sidan iyo sidan waxay ku leeyihiin qarankana waanu difaacaynaa, hadda eege, nabadna waanu rabnaa. Isu geeya idinku dee. Duqa wuxuu yidhi duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadal, hadalkuma bisla, hadal ceedhina ayay Habar Jecla dab ka soo qaada. Cid cuni karta anigu ma garanayo, magacan cid aanu daba fadhiisanaynaa ma jirto. Laba xaalo eeg, nabad waxaa la yidhahdaa nimankii Sanaa kaga dhawaaqay baa nabad la yidhahdaa ee yidhi qirtay wixii dhacay. Nabad haddaad garanaysaan, nimankii Biciido ee Sanaa kaga dhawaaqay ee hadalkii ay yidhahdeen caaqiladu, annagu uurkooda, annagu afkaynu xukunnaa, Ilaahay ma nihin oo uurka ma xukunno. Nabad taasaa loo yaqaanaa. Wixii dhacay sheegay inay gardaraayeen, mid horoo nagu maqan yaa mid dambe laga dabageeyey. Waxaan se Burco laga wado, waxaan Burco laga wadaa waa Maryaalool wey. Anigu run baan idiin sheegay, Marya Alool. Bal Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali cimri uma hadhin, muxuu la soo fadhiistay? Hadda godkiibuu kusii socdaa, aniga tiisana Ilahay u siman. Ya markaa waxaan leeyahay maan garan Dhulbaantay Habar Jecle hadday heshiiyeen cidiba cid ku duuli mayso dee. Ma been baynu sheegnaa oo Ilaahay baynu beenu sheegnaa mise xaqiiqadaynu ka hadalnaa? Hadalkan Burco laga yidhi hadal bini aadmi qaato maaha ee Habar Jeclay laba xaalo kala dooro. Nimankaa Biciide waanu ka warsugayna, nimankaa Biciide waanu ka warsugayna ee ku dhawaaqay nabadda. Siday arrinkaaga qabtaan nabad bay ku dhawaaqeen. Wixiina Burco isugu yimi, telefoonkii ina Kaahin baa ka hirgalay, telefoonkii ina Kaahin yaa ka hirgalay. Waxaad doonaysaan 10,000 oo kale markay dhintaan nabad abti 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 balaaya may dhicin. Laba xaalaan anigu idiin sheegaya. Qaran baa markii hore aa lahaydeen waanu la soconay. Bal hadda eeg, ninkii nin ugu sarreeyena gacantaa lagu haystaa. Weli fidmaa waddaan, fidmo yaad waddaan Habar Jeclo. Waxba aniga iga siinana, anigu halkaas baanu idiin fadhinaa, wixii dhacana halkaas baanu ka sheegayna. Shirkaa Burco shir aanu ka hadli karno aanu odhan karno waxaasaa laga yidhi ma jiro. Markaa waxaan idin siinayaa laba laba mirir, laba laba mirir baan idin siinayaa. Nin walba sideed u fahamtay uga sheeg, uga sheeg. Meel baan ku socdaa insha Allah bismillaahi kariim.
Labadayda minid baan ridanayaa.
Ridaade, rido.
Dhammaan waad isalaamayaa.
Aad baan ku salaamaynaa aad iyo aad.
Suldaanow, wixii aynu sugaynay xalay Burcaan joogay kowdhe.
Waaye.
Sidaasaan u dul taagnaayoo aan islahaa alaabtaydii aan karkarinayay.
Waaye.
Kamaan wuxuu hilibkii aan qeybiyey laba tagooga marnaba kamaan filin inaan isdul saaro.
Waaye.
Anigu ismaan odhan nimankii Muuse Abakorna waynu arkaynay siday u hadlayeen.
Waaye.
In si ay yidhaahdeen war wixii dhacay horena waxba looga tirsanayay, tanna khalad bay ahayd, nabad baanu rabnaa. Halkii iyagu markaa naftoodii Iyo reerkooda iyo degaankay ka hadlayeen. Haddaba Burco markii la yidhi shir Habar Jeclaa, dee afartii xabar xabuuseed baa ku shiraysa. Wax caadiyan dhaqanka Soomaaliyeed waxay leeyihiin reeruhu markay shirayaan mar walba optionka ugu horeeya, even haddii ay dagaal wadaan, waxay yidhaahdaan nabad baanu rabnaa, nabad baanu baaqaynaa. Waryow, ninkii xalay tolo shirkii meesha ka dhacay Habar Jecla ma shirin.
Sax.
Believe me, anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo inaanay shirkaasi aanu ahayn wax Habar Jeclaha, wax beel Habar Jeclaha. Dee hadday siday leeyihiin anaga Habar Jeclaanu nahay, dee dad caadiya maaha, hala qabto, waa dawo dawo u baahan.
Nacam.
Laakiin waxaan isleeyahay dadkani waa tuul lagu shaqaysanayo, amarkana meeshiisaa laga keenay oo nin dalka waxaan ku go'aansanay waxay ahayd shirkii markaan dhegaystay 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 canaan Dhulbaante loo soo jeedinayo iyo hanjabaad iyo canka tii Isaaqana waxay ku yidhaahdeen annagu idi baryi mayno, idi waxba idinkama rabno, laakiin dagaal baanu gelaynaa. Micnihii waxa weeyaan anigu waan anigaa isqaawiye, dagaalkaan gelaya, haddaad soo raacaysaan ay soo raaca oo ila gubtaa, haddii kalena anigu idi baryi maayo, hadhow hay odhanina ma or yani igama helaysaan kelmadda ah Habar Jeclaa ciidana weydiisatay, taa iga heli maysaan. Laakiin dagaal baan gelaya, Dhulbahantaa la dagaalamaya, wuxuu doonaba aan ka qabsado, waxa doonaba ha laygu soo sameeyo. Markaa shirkuba sidaasuu ahaa. Shirkaasna ma aaminsani inuu shirkaasi shir beeleed Habar Jeclaa inuu yahay, absolute anigu maba aaminsaniba. Hadday sidan tahay Habar Jeclo alla ha u sahlo, hal meel bay ku socotaaye, alla ha u sahlo.
Sax.
Intaasaan kusoo gebagabeynaya aniga labadayda minid.
Jazakallah khayr wallahi, raggeedii raggeedii. Isaga haddaba. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Laba mirir baad haysataa. Shirkii Burco ka dhacay maxaad ka sidaad u fahamtay?
Shirka waxaan u fahmay in ay arrintii inay Kaahin ay fulinayaan, ma garat?
Haye.
Soomaaliyeed iyo dan Habar Jeclay iyo dan kale iyo dan ummadda bini aadanka ay fulinayaan ma jirto. Odaga dee isaga jaanjarta lasoo saarayo suldaanku aad iyo aad baan uga xumahay isagoo cimrigaa jiro inuu yidhaahdo dadka iska dhici.
Sax.
Sida qaawan.
Sax.
Waxaa weye marka anigu waxaan leeyahay dee nina gacmaha lama hayee. Waxa weeye haddaad timaadaanna dee waa soo socdayna idin leenahay gacmo furan, ma garat?
Welcome, welcome. Welcome.
Gacmo furan kusoo dhawaada idin leenahay. Anagu waxa weeye dadku dulmiilayaalkii inta dulanka wadaya meesha iskugu yeereeno inanka baa u kareeyey xoolka oo si anaa guddoomiye noqonayo, guddoomiye waxaa noqonayaa buu yidhi xisbiga Kulmiye. Marka may noqonsaa sultan? Marka guddoomiye xisbi baa noqonaya. Marka madaxtinimada madaxweynaha Muuse bedelayan aniga weeye. Marka ayaan maanta Habar Jecla haddaan ayaanan dhulkana laku xaarin buu yidhi, ma garat?
Sax.
Marka annaga waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada idin leenahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Wax dhulka naga yaallaa ma jiraan sultan.
Jazakallah khayr.
Meel walba ay ka yimaadaanna waxa weeye annagu boorkaan ka shaqeynaa, ma garat?
Sax abti. Ma intaasu maynu doondoonaynaa, dadkii baa sugaya. Aad baan ku salaamaya, riwaayaddaasaynu matelaynaa maanta.
Aad iyo aad.
Kaasina waa kaa Ugaasilxidh.
Ismahigaan ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Waxaa lagaga hadlaya waan malanayaa shirkii Habar Jeclada.
Shirkii Burco, shirka Burco unbaad isku taagaysaa sidaad u fahamtay, ilayna qof waliba si uu fahmay.
Horta dadka waxaad moodaysaa dadka qaar inay u dhiman yihiin, ma garato.
Haye.
Ee shirka colaad baa lagaga baaqay oo weliba hadalka muhiimadiisu qodobadaba markaad soo dhigto, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa ka afka Habar Jeclada ku hadlaya, suldaankii guud ahaa.
Haa.
Wuxuu yihi kaco wax iska celiya, guddi dagaalna waa la magacaabaya.
Waaye.
Dee shirkaa dagaal baa lagaga dhawaaqay, ma garaad.
Sax.
Dee waxaan leeyahay Habar Jeclo maanta dee Habar Jeclo unbay tahay, waxba dagaal la wada geli mayso, meel la wada mari mayso.
Waaye. Ka waran nimankii biciide iyagu nabadda ku dhawaaqay beeshii yaraydeen ninka lagaga dilay Naaliye Axmed?
Dee kuwaasi way saxsanaayeenoo nabad bay ku dhawaaqeen.
Wakaa dee Nabadda aynu ka doonaynay taasuunbay taasoo kale ahayd.
Taasoo kale unbay ahayd, laakiin dagaalkii waxay yidhahdeen Duqurbarkeen iyo meesha la yidhaha Meygaagle ayay yidhahdeen, labadaasay ka hadleen, ma garata? Habar Jeclada deegaanka labadaa ayay dagaalkooda ka hadleene, sii deynta kale kamay hadlin.
Waaye.
Ama Guumeys ha noqoto ama ha noqoto Boodle ha noqoto ama Ceergaabo ha noqoto.
Waaye.
Meesha adigu already colaad baa lagaga dhawaaqay, guddi dagaal baa la magacaabayaa. Suldaanku siduu hadlay waa adigii maqlayay. De waxaanu leenahay imanka xilligan ku jiro ninkii nin baa inankiisii u tali kari waayey, ilmihiisii u dhalay.
Haa.
Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, inankiisa Guleed Maxamed Kaahin intuu wasiirka ahaa saddex jeer afar jeer baa la xidho, jeelka Badheere la geeyey.
Waaye.
Sharcigaana xidhay, waxa weeye wuu talin kari waayey, sidii doonayay inuu yeelo abuu yeeli waayey, ma garan.
Waa garta.
Markaa Habar Jeclada dagaalka ku baaqday, dee iyada ciddii dagaalka ku baaqday dagaalka ha gasho.
Sax wallahi raggeedii.
Dagaal aanu ku wada soconaa ma jirto.
Ma jirto.
Habar Jecla Hawd, Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Hawd baanu kala nahay. Habar Jecle Bari hadday dagaalka gelaysa iyaday u taallaa. Habar Jecle Hawd haddaanu nahay wax dagaal oo aanu gelaynaa ma jirto.
Haa.
Hadalkaa Habar Jeclo ay soo saartana waa xaaraan, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaareynayna, waxaanu leenahay waa dad ina Kaahin iyo Muuse Biixi ku guureeno oo bilada saadka lacag loogu soo shubay. Dadka meeshaa jooga ee dad matalaya maaha Habar Jeclo, masiirka Habar Jeclo ka talinaya ayaa Habar Jeclo ka talinaya. Waxaan leeyahay waa dad calooshooda shaqaystayaal, calooshooda shaqaystayaal. Dadka halkaa jooga ama guddi Habar Jeclo ha sheegteen ama sadiin iyo suldaana ha sheegteen, waa dad u adeegaya ina Kenya ina Biixi iyo shanta wasiira calooshooda oo shaqaystayaasha ah ee ina Biixi u shaqeeya.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan u soo jeedinayaa haddaba Habar Jeclada caafimaadka qabbaaq baan u soo jeedinaya.
Waaye.
Inta meesha joogta ee arkaysid ee kamaradu haysay, nin kale oo inankiisii meesha joogaa ma jiro, nin kale oo walaalkiisii meesha joogaa ma jiro, nin kaliyo in adeerkii Rumi meesha joogaa ma jiro, nin kaliyo in adeerkii labaad meesha joogaa ma jiro, nin kaliyo ehelkiisii sii doore joogaa ma jiro.
Waaye.
Xalay waxaa la hadlay nin ka mid ah islaanta la hadlo, wuxuu yidhi qurba joogtii baa lacag badan ururisay. Markaa horta dhaqaala mar fayska koowaad colaad baan ku dhawaaqaynaa, dhaqaalaanu dabadii ku daba doonaa inaanu ururino, inaanu 200 gaadho tignika iibsino, inaanu 200 gaadho qori iibsino tignika. Dhaqaalaanu ururinaynaa, dhaqaale Habar Jeclo gaaxatay ilaa 32 sannadood aanay dagaal gelin ayaanu dhaqaalihii ururinaynaa.
Haa. Haa. Haye.
Cidna ku duuli mayno.
Haddii Dhuqurbarkeen Dhulbahanta ku bixi waayana waanu la dagaalamaynaa, dagaalku halkaas ka socon. Haddii kalena jiidayadaanu xidhanayna abigu yidhi oo cidna lagu duuli maayo, laakiin difaaca qarannimada Somaliland iyo difaaca Habar Jeclo waa lagu dhawaaqayaa baxalay.
Bal ka waran ya.
Marka yaa.
Wado wado adeer.
Marka waxaan leeyahay oo aan Habar Jeclo ugu baaqayaa.
Haa.
Anigu hadalka isdul taagi maayo.
Waa sax.
Cidna ka akran maayo.
Waayo.
Cidna waxa weeye Habar Jeclo waxa weeye waa Habar Jeclo way wada tahay, hase yeeshee Habar Jeclo waa laba baadhi, waa Maxamed Abakor iyo Bahowgaas iyo Muuse Abokor iyo Cumar.
Waayo.
Waxaan leenahay haddii aanu nahay Muuse Abokor iyo Cumar, haddaanu nahay Muuse Maxamed Abokor iyo Bahowgaas, war anagu jiidageeda anaga tuulana cidinagama gubin, dagaalna cidinaguma soo qaadin, dagaalka annagaa qaadnay, xamid xaqdarraa baanu qaadnay.
Haa.
Weliba waxaanu leenahay jiidayeedaasaanu joogana, wax dagaalaanu qaadaynaa ma jirto. Haddii dagaal la qaadana way ku jabayaan, sidii Laascad loogu jabay, sidii dagaalkii ay Yeyle ugu qaadan loogu jabay, sidii dagaaladii ka horreeyey loogu jabay baa Habar Jeclo ku jabaysa.
Sax.
Hadalkaygaa sumad ku dhigo.
Sax.
Waayo Habar Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuxuu yidhi calankii tawxiidka lahaabaa nima qaadeeno dhulka ku dhufteeno, qarannimadaa la diiday ee lagu soo duulo, calankii laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah ku qoraa.
Hadda waa meesha oranaysa, hadda meesha oranaysa waa gurigiisii.
Dee laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah ma lagu xukumaa? Dalka baa ka horeysa, guriga baa halkan iska dhig. Laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah.
Baadariyaa laga soo rogay adeero, inta baadariya laga soo rogaa tawxiidkii la qarinayay wado.
War anigu dee Hargeysa joogo, meherdaa ku haysto, Kiniisadiibaa ah oo shaqaynaysa oo hay-adiibaa jooga oo habeen keliyabaa 50 ninoo qoomaluuda berigaan xidhaa saldhigyada loo soo qaybiyo 50.
Waan ogaa. Bal ka war.
Marka waxa weeye maanta war maanta tawxiid ka shaqeeya Somaliland ma jiro, diin ka shaqaysaa ma jirto. Diintii iyo bidcadii iyo xumaantii waxa awood roon xumaantii iyo waxa weeye iyo gaalnimadii iyo waxa weeye kiniisadii
Sax.
ayaa maanta awood roon.
Waa garta.
Haddii calanka Somaliland uu ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamedoo rasuulullah lagu camal falaya, dhibaatada iyo dhibta iyo jabka iyo sixir bararka iyo dabka suuqyada ka kacaya iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo Oromaanu nahay iyo Irir Samaalaanu nahay iyo haybaan la garanayn iyo balaa aan la garanayn tona lama sheegteen.
Sax.
Waxaasoo balaayaha waxaa inoo keenay calankiibaa laa ilaaha illa Allah Maxamedoo rasuulullah lagu qoray. Dabeetana fartaynu doonnoonu qorray, fartaynu doonno ayaynu qorra, sidaynu doonnaynu u soconna. Ilaahay baynu ilownay. Waad arkaysa Muuse Biixi markuu khudbadaynayo isagoo jeesjeesaya oo ilaaway calooshiisa xaarka ku jira ayuu hadli jiray. Maantana waxaad moodaa geeri inuu fadhiyo, ma hadli karo, sidii inan la kubsaday ayuu aaminsan yahay isagii ina kaayinba. Kama hadli karaan dalkiiyo dadka waxa ka dhacay, dhibaatada dul hoganaysa. Waxa weeye qaybtaas waxa weeye maamulkii Somaliland ka baxday kama hadli karaan.
Waa garta.
Maanta waxaan leeyahay shirkaasi shir innakayna quseeyo.
Maaha, maaha, maaha. Ummad inagu adeero xalaal baynu nahayo, haddaynu nahay badbaadada Habar Jeclo ummadda waynu u sheegaynaa uun.
Badbaadada Habar Jeclo alla dalladii badbaadada Habar Jeclo hala toosiyo, waxa weeye hala abaabulo, ha shaqayso. Dagaalkaa ay ku dhawaaqeen waan cambaareynayna, waynu ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay dadka beenta loo sheegayo dhallinyarada ee waxa weeye ee bilaa camalkaa ee qoryaha loo dhiibayo, hubka loo dhiibayo, geelina kama maqna, dhulina kama maqna, wax allaale wax idinka maqani ma jirto. 300 oo maxbuus baa laydinka haystaa, saddexdii nin boqoloo maxbuus oo janankii ciidanka ku jiro ayaa laydinka haystaa. Halkii la odhan lahaa war maxaabiista aynu la kala wareegno, halkii nabad lagu talin lahaa, halkii wanaag lagu talin lahaa, halkii la odhan lahaa Dhuqurbarkeen afar waabood baa gubtay, afarta waabood aanu ganacsatadeenu ha dhisto ama inakuba aynu dhisano ama Dhulbaata baa layahay afarta waabaa gubteen iyo baraaga hagaajiya.
Waxaaba laguma soo hadal qaadin.
Waa run.
Waa laynagu soo duulay. Afar waabood baa la gubay. Afarta waabood waxaa ka qaalisan nin keliya oo dhinta.
Walle waa runta.
Waad ogeydeen Sool Yeyle waa la weerara. Salaadiintii meesha ka waday nabadgelyada iyo garaadadii meesha joogay in nabadgelyada u yimi ee Ilaahay dartood u yimi baa layshaqabqabta. Weer baa laga qabta, boodhigaadhadoodii baa la waayey, la laayey, qaar baa la qabqabta. Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa koon kale.
Haya.
Waxaana waa wax dad taliyeen, dad baa taliyey, xumaantaa taliyey. Waxa weeye Habar Jecloy, waxbaha naga siinina.
Wax ka heshaan.
Allaale waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina.
Sax.
Annaguna cid taladeeda qaadanaysaa dagaalkaa geli mayso.
Sax.
Cid taladeeda qaadanaysaa qaadhaanka ka qayb geli mayso.
Sax.
Cid taladeeda qaadanaysaa balaayo baaskaa ka qayb geli mayso.
Sax.
Maanta dunida nina nin waxuma aha, nin walba tiisii baa cuslaysay. Habar Jecloy, haddii cid wax istarayso, nin waliba adeerkaa bal waxu ka taro, in adeerkaa waxa ku taro, walaalkaa waxa ku taro. Labadii walaalaha baa kala Aan waxba istarayn.
Kala dhaqaaqay. Waa true story.
Habar Jeclana hadalkeeda daa. Afarta waabooda la gubay, afarta waabooda la gubay. Ina Jabuutaabi baa iyo afarta waabood iyo qaar ka fiican baana idii dhisaya, waraagaana idii hagaajinaya wixii gaadhay. War nabadgelyo qaatoo shirka odayaasha shirka la soo hadlay Cali Wasaaye iyo ninka la yidhaaho Faysal Cabdi Bootaan, mobil bay danka hadale bay soo qaateenoo shirka way la soo hadleen. Waxay yidhaheen halkan annagu wax dhib iyo dhibaataa ma qabno, cidina nama toojar gareen, annagaa soo hadalnay, nabadgelyo qaata.